Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ummaddii islaamka aheed ee maanta sida xaqdarrada dhiiggooda loo daadiyey, shacabkii masaakiinta ahaa ee berimageedada ahaa ee maanta dhiiggooda sida xaqdarrada loo daadiyey, ee haweenkii agoonta korsanhayey, sida aan hadda ka war helay laba gabdhood oo agoommo korinhayey, ee caanaha iyo qoryaha iyo orodka ku noolaa ay ku jireen, maanta sida xaqdarrada loo laayay. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay inta ay ka baxeenna sabar iyo iimaan Allah siiyo. Dhammaanna reer Jubbaland oo dhanna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Gaar ahaan dadkii ay ka baxeen iyo caruurihii ay ka tegeen iyo eheladiina waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah siiyo. Marka Ilaahay kitaabkoodii mid Allah akhriyo, shahaado weeye. Dadkaasi xaqdaraa lagu laayey, maalin walbana waa markii gaariga afraad weeye ee shacabkaas sidaasoo kale loogu gumaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkooda mid hogsiyo waxay ka tageen. Wallahi da sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yidhi. Nimanka ayagana waxay samaynayaan ujeeda oo maanta ay ka mid tahay waxaa dhacaya ay shacabka ku samaynayaan. Kolley taariikhda Ilahay waqti unbay qaadan doona ugu talagalay, laakiin annaga ku talagalkanaga waxaa weeye inay ummaddaas ay nabad hesho,